Waxaa weli si xiriir u socdaa barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay qabanayso sanadkii toddobaad warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, iyadoona wareegiisii labaad maalintiisii afraad ay maanta isku arkeen tartamayaal ka kala socda magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta ay qabato warbaahinta Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne wareegiisii labaad maalintii afaraad waxaa isku arkay tartamayaasha xaafadda Kulmis oo ka tirsan Jowhar iyo weliba xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Tartankaas oo maanta aad u xiiso badnaa ayaa waxaa ku guuleystay xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan Cabdifataax Xaashi Cusmaan Tolwaaye.
Wuxuu u dhexeeyey labada koox aan kala dhicin, xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar iyo xaafadda Xaawo Taako ee degmada Beledweyne. Tartanku ahaa runtii mid si adag loogu loolamay ayaa waxa uu sacan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii iyo xilligan ku dhawaaqista natiijada kulanka maantay oo ah wareegga labaad labada xaafad ee Xaawo Taako iyo Kulmis. Haddii aan ku hormaro xaafadda Xaawo Taako ee degmada Beledweyne ayaa waxa ay ka jawaabtay su-aalihii toddobada ahaa ee loo qoondeeyey la weydiiyey. Toddoba su-aal ayaa ahayn su-aalaha loo qoondeeyey in la weydiiyo. Waxay ka jawaabtay laba ka mida su-aalahaasi, halkay hareer martay shan ka mida su-aalihii la weydiiyey. Halkaasi waxay ka heshay afar gool, iyadoo laba gool, iyadoo afar gool oo kale ka faa'iidaysatay kuwa oo ahaa kuwa soo hareer maray tartamayaasha dhigooda ee xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar. Sida ayay wadarta guud ee maanta gool ee ay haysato xaafadda Xaawo Taako waxay noqonaysaa 8 gool ayay noqonaysaa. Haddii aan usoo dhadhaco xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar ayaa su-aali la weydiiyey toddobada ahaa waxay ka jawaabtay laba ka mid a, iyadoo heshay, iyadoo aan sameynin wax ka faa'iidaysiya aanan ka helin dhigooda xaafadda Xaawo Taako. Ayay wadarta guud ee maanta ay kasoo xasilay tartankii ay la galeen xaafadda Xaawo Taako waxa ay heshay afar gool oo keliya. Wadarta guud ee maanta xaafadda Kulmis ayaa afar gool, halka wadarta guud ee xaafadda Xaawo Taako ay tahay 8 gool oo u dhiganta maantay laba dhibcood. Guushuna kulankii maanta ay ku raacday xaafadda Xaawo Taako. Haddii aanu dib ugu laabanno kulamadii hore ee labada koox isku soo dhaceen ee wareeggii koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ayaa xaafadda Xaawo Taako waxay haysatay 8 gool oo wax dhibca aysan lahayn, halka xaafadda Kulmis ee degmada Jowharna ay haysatay 10 gool oo ay lahayd laba dhibcood. Balse wadarta guud marka la isku daro xaafadda Kulmis ay waxay noqonaysaa afar gool oo maanta la timid iyo 10 gool oo hore haysatay 14 gool oo u dhigantaa laba dhibcood, halka xaafadda Xaawataakana ay haysato 8 gool iyo 8 gool oo marka la isku daro noqonayo 16 gool oo u dhiganta laba dhibcood. Taas maanta waxay noo cadaysay ama aanu halkan kaga dhawaaqaynaa inay soo baxday xaafadda Xaawo Taako wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraaweyn ay usoo gudubtay xaafadda Xaawo Taako. Sidaasi lamida waxaanu macsalaamaynaynaa xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar oo iyadoo maanta ka hartay tartan aqooneedka warbaahinta Hiiraaweyn wareegiisa saddexaad, wareegiisa labaad ku hartay aan idhaahdo, waxaana soo gudbay xaafadda Xaawo Taako oo usoo gudubtay wareegga saddexaad kana mid a kooxaha finalka sii aadaya haddii Eebbe idmo. Cumar.
Sidoo kale Cabdifataax Xaashi Cusmaan Tolwaaye, gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay cidda beri ku tartami doonto.
Aan filayaa inay diyaargarow xoogan ku jiraan xaafadda Howlwadaag ee degmada Maxaas iyo xaafadda Midnimo ee degmada Jalalaqsi. Waan filayaa inayna maqlayaan, ay dhagahana ay noo taagayaan si ay berito soo diyaargaroobaan.